Madaxweynaha dowladda deegaanka Oromada iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Jigjiga ee xarunta maamul goboleedka Soomaalida ee Etoobiya, waxaana la filayaa in halkaasi uu ka furmo shir u dhexeeya qoomiyadaha Soomaalida iyo sidoo kale Oromada ee dalka Etoobiya. Waryahayaga Sadaam Cabdi Xarago ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Waxaa garoonka diyaaradaha Garaad Wilwaal ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida kasoo degay wafdi ballaadhan uu horkacaya madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, Obbo Shimelis Abdisa. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Garaad Wilwaal kaga hortegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo qaar ka mid a maamulka deegaanka, ciidamada baamboyda iyo kooxaha hidaha iyo dhaqanka. Socdaalka wafdigan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka labada bulsho ay colaadu ka dhex taagnayd labadii sane ee lasoo dhaafay deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada. Ugu horeyna wafdigan ballaadhan ayaa qadar nasasho ah ku qaatay qeybta nasashada ee garoonka diyaaradaha Garaad Wilwaal, kula la hadlay warbaahinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kusoo dhaweynaynaa magaalada Jijiga wafdi ballaadhan oo ka socda deegaanka walaalaha nahay ee Oromiya oo uu hogaaminayo mudane madaxweyne Shimelis Abdisa iyo mas-uuliyiin fara badan oo heer federaal iyo heer kililka Oromiyaba ah.
ቤታችን የመጣ ነው። የተደረገልን አቀባበል አንድ ታላቅ ወንድም ከቤቱ ትንሽ ርቆ ሲመለስ የተደረገ አቀባበል አይነት ነው። ስለዚህ በጣም ነው የምናመሰግነው።
Gabagabadiina wafdigan oo gaadhay 700 oo qof ayaa casharaf loogu sameeyey barxadda hoolka Qaryaandhoodaan, cashadana ay ku wehelinayeen bulshada deegaanka qaybaheeda kala duwan. Daam Cabdi Xarago, wararka telefishinka SBC, Jigjiga.